Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta.
Cabdicasiis dayideeda ma abudamka miya? Asaga maa dhalay?
Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaa dhalasho uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaa.
Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle.
Hadduu hunguri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhahdo, annagana soo weydiisto, waa siinaynaa.
Go-aanka ehelka Luul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa'uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirta annaga. La yidhaahdo gabadhii ayaa diyi laga qaatay, Shiiqaal iyo gabadhii wiilkii ciddiisa wada xaajoodeen, waa arrin meel ka dhacaya ah oo aanan annaga horena aanan u maqal. Xukunaa ku dhacay, maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Annaga waxaan ahayn dad cadaalad raadis ah, cadaaladii aan dowladda ka raadinaynay maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Rafcaanay qaateen, maxkamadda rafcaankaa xukuntay. In maanta warqad ka soo baxday Cabdalla Shideeye Jidda ka soo baxday in maanta nalagu cambaareeyo ee la yidhaahdo Sheeqaal diyay qaato waa arrin aad iyo aad u fool xun.
Waayahay, abkowga carruurta oo dhalay aabbihii carruurta oo horey u geeriyooday ayaa la sheegay in diyo uu qaatay. Arrintaasi sax mi ah?
Taas wax yaraankaa leeyahay. Gabadha dabka la qabadsiiyey ee la gubay, awal gabadha dilkeeduu haqiray awowaha, sida qoraalkiisa aan ku arkay. Gabadha dhimatay ee la gubay, arxandarada loo gubay, magaceedu waa Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi ee ma ahan Luul Maxamed Cabdulaahi. Ninka arrintan sawirkiisa warqadda lasoo saaray waa awoowaha ilmaha waalidka aan u nahay awowgooda. Kama aanan filaynin arrin noocaas ah in asaga uu kusoo dhawaaqo. Annaga taas midaan filayna maahan. Arrinta asaga uu sheegayna dhiig waxaa iskale abuldam ee gabadha la gubay ee maanta qabriga ku jirto inuu ka been sheegana, Maxamed Cabdulaahi aadan uga xunnahay taasna.
Waay, horta sax miya diyada ma qaatay?
Xaaraam caleeg, annagu diyo ma qaadanin, diyaarna uma nihin diyo. Awowga ma gabadhiisa, gabadha uu diyada ka qaadana ma Luul Cabdicasiis baa mise waa Luul Maxamed Cabdulaahi miduu asaga dhalay taas?
Waxaa la leeyahay Luul Cabdicasiis uu diyadeeda qaatay.
Luul Cabdicasiis diyadeeda ma abudam kamiya? Asaga maa dhalay? Maya, hadda taas waa arrin qaldan oo sharcigana ku qaldan. Waxaan qaynuunka dowladda ay xukuntay in la durana waa xaaraam. Arrintaas hadday asaga ay gabar ka dhimatay oo gabar laga gubay ay jirtane, asagaa la weydiinaa. Annaga ehelana xidanahay, in annaga kelmad qaldan aan ku nidhaahdana waa naga reeban tahay Maxamed Cabdulaahi. Laakiin Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle, ilmaha gabadhayna dhasho awoohu u yahay. Maahan nin dhiig gabadhayna asaga u qaadanayo maahan, diyana asaguna fari maayo. Go-aanka ehelka Luul wuxuu yahay in Sid Cali Macali Daa'uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirta annaga.
In nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta yaa iskale? Cabdilcasiis ma iskale mise waxaa iskale ilmihii oo maarata agoonta ahaa uu ka dhintay Cabdirasaaq? Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaa dhalasho uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaa. Dadkii diyada siiyey iyo isagaba aniga waxaan dhihi lahaa dad xoogaa u baahan waaye in la baaro maskax ahaan. Ha.
Maxaa laga baaraa?
Waxaa laga baaraa, waxaan ku yidhi gabar Luul Cabdilcasiisa la dilay, ilmay waxay u dhashay Cabdirasaaq, odaygaana ilmo u dhashay. Gabadhii marka asaga maa dhalay gabadha? Macnaa gabadha diidii iskale, waalidkii noolaa jooga oo ayada dhalayaa jooga oo hadlaaya oo maxkamadda ka hadlaaya. Ko maxkamadda koowaad, tan labaad muxuu hadli waayey? Maanta maxaa bedelay? Hadduu hunguri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhahdo, Annagana soo weydiisto, waa siinaynaa. Laakiin inuu iftiraa iyo been ku abuurto nin nool, gabar la gubay oo ummadda Soomaliya dhan ay kugu wada gubatay, inuu yidhaahdo diyaan qaadanay, ma aniga horta ma arkin. Horta aniga waxaanan ma arkin, waxaan waa la ii sheegay, laakiin wax cajiib ah waaye, wax lala yaabo.